Jirta haddeer waxay isu bedeshay inay qolo waliba lugtiina ay noqoto, gacantiina ay noqoto Habar Jeclo SSD noqoto, tii kalena ay noqoto muxuu ahaa SSG36 iyo SSSDB Subeer Awal Power mid la yidhaahdo. Marka odaygii wuxuu ku jiraa muxuu ahaa god buu ku jiraa oo aanu ka soo bixi karayn. Godkaasaana la geliyo, una malayn maayo inay wax kaloo laga yaaban yahay hadalka uu ku hadlay oo uu leeyahay maadaama uu arkay inay waxba u hadho farihiisa ka bixiin nimankii jabhadda noqday ee ishubeeyey oo hubka iyagu ay jeebkooda ka soo iibsadeen oo rasaasta soo iibsadeen oo iyagu gaaskooda ku shubanayaan oo wax walba ay wataan, ayuu maanta wuxuu leeyahay dadkii baan qaramaynayaa oo waxaan ka dhigayaa ciidamadii dowladdaan ka dhigayaa. War nin maanta jabhad noqday oo qabiilkiisii muxuu ahaa hub soo siiyey oo loo soo siiyey inuu qabaa'ilo kale la dagaalamo, dee ciidan qaran ma noqon karo ninkaasi. Waa nin uma noqon karo nin daacad u ah ninka la yidhaahdo Ciro, sababtoo wuxuu aaminsan yahay waxaanuu maanta haysto inuu qabiilkiisii ku helay, hubkan uu haysto, waxaanuu ku gawaaridan uu ku soconaya dee loo soo iibiyey inuu qabiilkiisa ku helay. Dowladnimadanba ma aaminsana ninkani. Marka ninka la yidhaahdo Ciro.
Nin abti adaa ku haysteen, nin baa hadlay kowdhe Xamarji la yidhaahdo.
Maxaa tiri? Igu celi.
Nin Xamarji la yidhahdaa hadlay.
Haye.
Wuxuu sidaa aad u hadlaysu hadla, wuxuu waxa nalagu wareejiyey ciidamo macawisleeya. Bal hadeege.
Haye.
Ma odhanaysa muddo SG iyo macawisley, yani ciidamo madani.
Haye.
Dad kala tegey, maamul aan gacanta noogu jirin. Hadda eeg, markiiba waa loo jawaabo, waxa la yidhi bal wuxuu ku sheekaynaya xagguu ciidamada qaranka uu macawisley ugu sheegaya wado.
Sudaanow, ninka Ciro la yidhaahdo isaguna anigu sida ii muuqataa nin energetic ma aha. Nin qofka bani aadankaahi marka uu leeyahay awood muxuu ahaa hogaaminimo oo muxuu ahaa firfircooni iyo muxuu ahaa inuu noqon karo deal makers oo samayn karo muxuu ahaa inuu dadka dhexlo, hawlihiisa isku dibarito, ninkaasi kama muuqato. Waxa jirana waxaad arkaysaa inuu aanu ahayn nin aad iyo aad u fircoon. I don't know ahaan intuu jiro inay jiraan muxuu ahaa waxaa ka muuqata xoogaa inay dabacsanaan baa ka muuqata. Ninkaasi waxa uu la kulmay oo looga tegey waxa la yidhaahdo dhaxal. Muxuu dhaxlay? Wuxuu dhaxlay ninkaasi waxa ninkaasi sheegay oo ah ciidamo macawisleeya, dad kala tegey, dad aan meel aan ishaysan, dhaqaale burbur iyo maamulkii oo aan ishaysan.
Dee maamulkii ina bixi baa la wareegaybe, ciidamadii, hubkii wuu ka qaatay.
Ha, ninkii meesha ka tegayna wixii uu sahay qaadan karayay iyo wuxuu hub qaadan karayay iyo sidii uu ninkan god ugu sii qodi lahaa. Waa la isu sii sababtoo marka ninkaa adkaado waa inaad usi miinooyin ku qarxa ilaa 5ta sannadood oo hayda xukunka, waa inaad miinooyin usii aastaa.
Dowladda Maraykanka.
Miinooyinka loo sii aasay Ciro waxa weeyaan fashilkiisa ugu weyni oo uu haystaa oo qabsanaya arrinta gobolka Sanaag ayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u diran oo noqonaysa midda keliya oo aanu ka gudbi karayn, oo ah labadii qabiil ee deganaa Harti iyo deganaa meesha oo ku kala baxay, oo magaalo madaxdii gobolka ay maanta haysataan ciidamo macawisleeya oo ay gacanta ku hayaan, oo ciidamada maamulkiisu aanay gacanta ku hayn, oo intay shaaraca marayaan leeyahin halkan annaga oo qabiila baa ka talina, cid aanu maqlaynaa iyo maamul aanu qablayna, qabiil baanu nahay, qabiil baanuna wax ku qabanaynaa. Marka sida uu arrintaa u wajahayo iyo nimankii kale ee magaalada ka baxay dhibaatada ay soo wadaan, labadaa dhibaatada waxay ku noqonayaan inay curyaamiyaan maahe, way hagaasinayaan ninka la yidhaahdo Ciro la yidhaahdo. Marka Ciro hawl aad u fara badan oo ka quwad weyn ayuu maanta dhex fadhiyaa. Siduu uga dabaalanayana Ilaahay baa garanaya. Gobolka Sool isagana Isagana waxaa laga yaaba, waxaa muuqata inuu dagaalkii isna usoo cusboonaanayo. Waad maqashaan u malayo, Sudaanow, halkaa Oog iyo eriyadeeda iyana inay dagaalla ka soo cusboonaadeen oo dhimasho iyo dhaawacba iyaguna leeyihiin. Marka waxa weeyaan abaabul aada u xoogan ayaa horta gobolka Sanaag ka socda. Gobolka Soolla xoogaaga waad arkaysaa, isaguna waa waxaa jira gobolkaasna inay dagaal dee isaguna laysugu ulabuuca laysugu tukumayo. Marka ninkaasi wuxuu la kowsanayaa xukunkiisu, maamulkiisu inaanu meel lugahaba isku taagayn bay u badan tahay, sababtoo marka aad meel madaxweyne noqotid oo laba dagaal ay ku haystaan oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Waxaad xusuustaa ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Donald Trump, termkiisii hore waa adiga ogaayo dagaalkii Afghanistan baa socday, dhibaato fara badan bay kala kulmeen. Markii dambe maxay noqdeen? In Maraykankii oo xooggii aad lahayd iyo dowladihii allianceka la ahaa ee xoogga weynaa inay Afghanistan ay yidhaahdaan waanu is dhiibnay, Afghanistanna ka soo baxaan. Marka ninka la yidhaahdo Ciro isaguna dhibaatadaa fara badan baa haysta. Waxa isweydiin leh, Ciro Isaaq ma isku hayn karaa iyo Samaroon?
May.
Suldaan.
May.
Harti iska daaye.
Iska may, Isaaq baanu isku hayn karay. Soo kan Hargeysa laga mudaharaadayaad aragtay ee laleeyahay wixiiba la qaatay aad arkayso.
Markaa ninka muxuu ahaa, waxay una badanaysaa haddaanu Isaaq midayn karin. Samaroon ma aha dad iyagu maanta colaad ama hubaysan ma aha. Isaaqan hubaysan ee Garxajis SSB hub haysto, waxay ku oranayaan maanta waxa weeyaan Soomaalidu waxa weeyaan nin waliba wuxuu leeyahay Habar Jeclo hadday hub haysato dee anna hub lay haysan maayo. Wuxuu yidhi ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Salaan Carabey ayaa gabar doonay, oo markuu gabar doonay gabadhiibaa waxaa lagu xiday faraska abtigiis, oo abtigiisa wuxuu ahaa bahar rasabaa dhashay ninkii Salaan Carabey. Faraskii abtigiis waa ninkii qoladii muxuu ahaa, waa reer Hagar uu gabadha ka doonay. Ninkii la oran ayay yidhahdeen faraska wayna nusiisaa. Abtigiibuu faraskii weydiisay, abtigiina markaa wuu u diiday faraskii. Wuxuu yidhi maayo, faraskayga siin maayo, sababtoo ah dee nin faraskiisii bixiyey waxa weeyaan. Markaa wuxuu yidhi abtigii mahmaah buu baxday buu sheegay, wuxuu yidhi faraskayga aniga laysoo fuuli maayo, faras qaana oo la yaqaana buu ahaa. Marka nin waliba Habar Jecla waxay leedahay maanta hub baan haystaa, hubkayga haddaan dhiibo oo maamul u dhiibo, Garacsina wuxuu leeyahay hubkayga haddaan maanta maamul u dhiibo dee aniga hadhowta laysoo fuuli maayo, laygu dili maayo. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn baa ka jirta meeshaas, Sudaanow, Ilaahay bayna leedahay. Marka intaasaan kusoo laayay, qaar bayna ku
Jazaaka Allah khayr, abti.
Khayr baa.
Aad baad u mahadsantay, waa hagaag.
Halo.
Ah.
Aaladda ku jira, aaladdan wax fadhiya soo ma?
Eeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Dubad iyo barnaamijka oo daadiinaya dhegeystayaasha waan idin salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Salaan ka bacdi, waxyaaba badan baa halkan laga hadalhayay, laakiin maxay ay tahay horta qabow darna waan hayaa, laakiin waxaan uun anigu mid uumaan ka hadlayaa. Horta tan bariga ka hadli maayo.
Waay.
Tan dhacdadan dhacdee adhiga la boobay anugu ka hadli maayo, tan Cerigaabana ka hadli maayo. Haddii aan ka hadlo, lilaahi aan uga hadlo, Suldaado Badow, oo aragtideeda aan ka dhiibto, dad baa daba kacaya oo moodaya inaan wax uga jeedo.
Sax.
Waayo dhowr casho horaan waan ka raali gelinayaa inaan abti ahay baa daba kacda oo mooday inaan gaar wax uga jeedo, weliba abti aanu ahay.
Waay.
Inantaana waan ka raali gelinaya hadday wax dhibsatay.
Waay.
Oo de waalid baabanu ahay.
Waa gartay.
Waana inaan abti u ahay.
Waay.
Oo markaa ka baxo bay tahaa ninkii odaygii soo gala ka baxay oo hadalkayga daba kacda, marka abti raalli ka ah hadday wax ku dhibeen.
Waay.
Marka ila talabtigu hedanka raali gelinayaa waa gar.
Waa garta.
Marka anigu xaggaa ma taabanayo ninkaa ina moogi iyo dowladda isbedelkaynu doonay baan wax ka odhanaya.
Good.
Wuxuu yidhi ragkaa faqay rafiiq nibaatiin, ragkaa faqay indhaa meelaan lagaa rabin indhaala lama sii raaco.
Sax.
Ina moogi inuu bahdilmo oo niyad xumoodo oo maxay hayto inama yaryaroo jeegaxiiran cashuurba bixin aad. Marka inaadeer Suldaan Dubbadow, ragga waynu naqaanaa wax soo dejiya. Waxaa ka mid a Dahabshiil baa ka mid oo dee Maraykan lagu casubo, ganacsatadii lagu casubay ka mid ahaa.
Sax.
Oo dee sheerka ugu weyn, cashuurta ugu weyn ee bixiya waxa.
Sax.
Waxaa ka mid a Ilaawsicid, waxaa ka mid a haddee laba kuroo yahay odagaada baradha oo carabkan maxay tahay u wakiila.
Waa garta.
Waxaa ka mid a Oomaar. Wa dee ma tirin karo ragga inta dee miidhalka galaaska ah xitaa ma tirin karo.
Waa garta.
Raggaa ayaa cashuurta bixiya shacabka inaade shacabkuna gobol walba intuu ka badan yahay dadku aad maanta gobolka Togdheer marka laga eego habar jecla ma isku siba wax u bixisaa? Ma Axmed Faarax iyo Daahir Faarax baa isku si cashuurta u bixiya? Waa maya. Meel hoosan ka soo qaadaya.
Waa runtaa, waa laba ninoo walaalaa ayaa.
Waa laba ninoo walaalo dee meel hoose ka soo qaadaya.
Dee midna waa midna waa degaan Midna waa degaan, midna waa kilaraamis.
Meel hoosaan kasoo hadda kaga soo qaaday, tusaalan uga soo qaadanaya iyaga. Nin waa degaano, wuxuu keenayaa xaabadii, dhuxushii, caanihii, arigii, maalin walba waa cashuur bixiyo, waa jooga. Meheradaha yaryaree ku yaala magaalada 60% buu leeyahay oo maalin walba lacag dheelaya wuu bixiyaa, waana saddex laab oo lacagta maalintii laga qaado waxay noqonaysaa lacag ciiddaa ka badan. Ninka Daahir Faaraxee xaggaa dega hawdka diga, dee neef shaylada uu keenay ayuunbaa cashuur laga qaadayaa 2,000 oo Berbera lagu qaadaa. Neef daabaxa ayaa laga qaadayaa 2,000 oo shilin laala. Markaa ma isku mid baa ninka dheelay 80% bixinaya, maalin walbana keenaya ee laga qaadayo ifri dheelay wixiisa la cashuurayo, iyo ninka laga yaabo gaari inuu ahmin ku soo qaado, ahmin kale Berbera lagu cashuuraa, neef daabaxa laga qaado 2,000, isku mid maaha. Baableeshku saasay u kala meel walba ugu kala badan yihi. Ninkanina mooge la yidhaahdo waxa weeye waa la doorta, cid kastaaba ha doorata. Waxa weeye airportka ugu lacagta badan ee Hargeysa, bajetka dekeda ku xiga ee 150 milyan ay soo gasho, xaafadiisay ku taallaa. Okay, sayladii xaafadiisay ku taallaa. Okay, inama yaroo jeegaxiid iyo dumar markay waraaqa soo qaataan nalala xisaabtamo iyo weriyaa. War waxba ma bixiside, jeegaxiir baad too suuqaad joogtaadoo lacag baad qaadan jirto, lacag
Dee maya, adeer, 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 antaa kuu toosiyo, aan kuu toosiyaba. Iminka Burco waxa ka ah nin reer Xuseene.
Waa dhab.
Nin haddayaga iska daa Garxajis, Habar Yoonis baynu ka hadlaynaa. Nin reer Cawla baa Thomas Ismaaciila.
Waa dhab.
Nin baa kaaga soo baxay degaanka.
Waa dhab.
Ma ninkaasaad la xisaabtamaysaa mise ninka reer Xuseen baad eryanaysaa?
Ninkan la xisaabtamaya shimbir.
Ninkii aad dooratay ee aad degaankaaga ku soo saartay ee Muuse Ismaaciil ee reer Cawl matalaya ayaad la xisaabtamaysaa?
Ayaa la xisaabtamaya.
Mise ninkaa reer Xuseen ee reer Xuseen doortay ayaad eryanaysaa?
Dee ninkaa reer Xuseen baa doortay, maxaa iga 15?
Exactly, waa intaa un in habara oo dhega leedahay Oo ay qalbi leedahay, taasaa kuu caddaynaya.
Aniga waxay matela kaan doortay Shibir baa la yidhaahdaa.
Maxay Samteebka ula xisaabtami waaye? Ila kaasay doorteeno u ololeynayeen inuu maayar noqdeen.
Waxa weeyaan hal walba lah walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Wallaahi inaanan kuwa eedaynayn lacagta bartay. Suldaan Dubadow.
Haa.
Codkii maxaa ku dhacay?
Waa lagu maqlayaa, wad.
Codkaagaan maqlay. Suldaan Dubadow, waxa golo deegaan baa lala soo doortay ninkan. Nin walba, reer walba nin bay soo doorteen. Xaafad walba nin bay soo dooratay. Kuwaasaa golaha deegaanka ka mid ah oo inay la xisaabtamaan eegoo golaha deegaanka inay la hadlaan ay yidhahdaan waaradaanu ku dooranee, waxaasaa naga maqan, hadday waxbaba ka maqan yihiin. Laakiin waxbaba kama maqno oo niman misikaawo la yidhaahdiyo kuwo kale ayaa boodaya. Waxaa la yidhi inta waddooyin laga sameeyey baa la tiriyey, 28 waddo ayaa laga sameeyey xaafadda, labada xaafadood ee Koodbuur iyo maxay hayto iyo maxay tay ayaa laga sameeyey Cabayi. Xaafadna 8 baa laga sameeyey. Xaafad laga sameeyey 13 ma gaadho xitaa. Octoobar xaafadda la yidhaahdo ilaa Maxamed Moogana waxaa laga sameeyeyna maxaa la yidhi? Waar hortaa dee bila rafle mooyaane ummadda kii maayirka keliya ugu waxqabashada badan leh, weliba cunaa iyo gabcaa la hayey ayuu ahaa ee suuqii wahaydna ka gubtay, colaadana ku furmeen. Wuxuu yidhi kii balasaabka ahaa ee Arabe, bahalkii muxuu ahaa, ii gara magaciisii, ninkii Arabe balasaabka ahaa ee xoog weynaa ee Ceerigaabo joogi.
Tiimbaro.
Tiimbare wuxuu yidhi markii Axmed Dhagax laga jarayay xarunta weyne Axmed Dhagax ayuu wuxuu waar golaha deegaanka ka mid ahaa in lacag ta ka badan baa la soo geli jirtay. Ma annagaa wax noo dhinaayeen? Ma annagaa cunnay? Maxaa naga sii ahaa? Ilaa iminka wixii way naga yaryihiin, waddanka colaadaa ku furan, suuqii waa gutay, ma wax walbana waxa laga taray intaasoo dabaq oo aad yaabaysa. Shan biriish baa la sameeyey iyo biriishkii lixaad baa la sameeyey. Iska daa wax kale oo waxaan u malaynayaa 30 sano ayaa biriishkaa hore liicliici jiray, biriish lagu dari kari waaye, hal biriish lagu dari kari waaye. Kii hore oo liicliicayo dumayuu dib u sameeyey ee Dumbuluq. Waaryaale, dee haddii laguu kibrayo oo aadan rush iska odhanaynin, dee Ilaah baa daraygaaga Cabdikariinoo ku baday inaade Ilaah baa daraygaaga ku dhigay. Waxaad ku joogtaa cod baad ku joogtaa. Muuse Biixi, dadka meesha ka qaylinaya, Sacad Muuse qaylinaya, Muuse Biixi iyo Carablow, ninkii caloosha weynaaye kambaniyada ka samaystay, kambani buu ka samaystay, telecommunicationa buu samaystay, caga weynoo ka hooseeya oo maxay haytay ciidagalano wuxuu samaystay intaasoo dabaq iyo kambaniyuu samaystay. Kana mushaharkiisii wuu bixinaya inta 1700 oo qoys oo dan yar u masruufa. Anaa uga sameeyey reer, uga sameeyey bil raashina, uga sameeyey sanduuq. War ninka dadka saa wax ugu qabanaya muxuu isaga dhagaana ka furaysa, taana ka furayso? Waddaad leedahay, madal walba marin bay leedahay, madalka madashaada maroo jajabantan iyo dadka lacagta qaadan jiray dee ishush dheh. Kuwan cirdigaaga caayaya waan saamaxay, maxaad u saamaxaysaa? Sharciga mari. Marka inaadeer xaqdaraa lagu haya, xaqdaradana hadduu isagu u sii nuglaado, aday Cabdow nusqaan kuu tahay. Had iyo jeerna cadhaa ummadda kaa qabataa, ummaddu way kuu cadhaysan tahay, Ilaahayna wuu kuu cadhoonaya. War adoo daacada, war adoo wax qabanaya, war adoo intaasoo laami noo dhisay, war adoo suuqa ay ka cabanayaan ee ilaacadee godadka ahaa adigoo waxaasoo dhira ku beero ka dhigay, maxay tahay, Turkiga ay u bixiyeen, magaaladan Turkiga ay u magac bixiyeen, iyagoo wuxuu dhir noo beeray biyo hayweeyada Ayaa lagu eryanayaa. Waarde xaq laguguma lahe, xidhiyo xidhiya isku buur. Waxaan iyo sidaan weeyi weriyayaashaan u qaban, waar waxba ha u qaban. Muuse Biixi iyo Carab looga calool weyn oo Hargeysa laga qaxoo bidad noqotay, iyo ka maxkamadda iyo ka maaliyaddu wuxuba isku raas bay ahayd. Waar miyaanu idin eryan jirnay? Maxaa u eryanaysaan Cabdikariim? Wallaahi haddayda ka hadhin iyo bilaahi, horta isna casili maayo, xaqdarana waa ku haysataan. Wallaahi haddayda ka hegi, annagu Somaliland waxba nagama geli. 30-kaa sanana maantaanu dhakada ka laadlaabtano aan garaba u soo mar. Haddaydan ka hadhin Cabdikariim, kibir baa ku haysataan. Dowladdii qalinkiisu odagan dhukurana Cira wuxuu qabtaa un idig jabhado baa samaysatan ay gooshu wado 600 oo tinikaba, 300 oo tinik iyo 2000 oo ciidaa ku haysataan xarab. Waar yaa ninka loo horta wuxuu yidhi waa lay dardaar welinaya cid korudayaa. Waar horta ninka loo hanjabaya soomaha ninka xajsa loo hanjab waa ciidagalahanu ciidagalow iskaga guura magaalada, dadba ma tiidinoo wallaahi. Waar idinkoo ceelkiile baa laydinku hanjabaya. Waar haddii jabhad haddii la samaysto 33 sano aa culayseen, wallaahi inaadan shurub gelinayn, dhiig baa ka sufeeya. Sacad Muuse isdhegaysta, Habara Wale isdhegaysta. Carablo 9 sanuu haystay, Muuse Bixi 7 sanuu haystay. Waar miyaa nugu maqasheen qaylo? Waar daad xoorta iyo boholay ahayd oo waxay ahayd doohyay ahayd hal laami oo 150 kaa baclaamiseen. Waar naga xishooda, wallaahi haddaa naga xishoo weydaan oo magaalada qaylada ka day weydaan, waar xabad bay tegi, nina waxba ku faa'idi maayo. Wallaahi xabad bay tegi oo nina waxba ku faa'idi maayo. Lacag damaa qaadanaysaana ma jirto. Xilliguu maysanaya wuu dhisayaa, kii cashuur bixin waayana sankaasuu ka dalola Habara Walay. Waaraan kala xishoodno, haddaan kala xishoo weyno si qaawan baynu ku wada hadli oo dhiil buuxiyo dhiil marar marka la isku dhuftaan dhiil marar baan haystaa. Maxakamadii baad weli fadhidaa, sanankii ciidankaad haysataa oo weli aad fadhidaa. Ciidama soo wareeji baa lagu leeyahay, waa diida tahay. Baadada jabhad waan la bahay, galool horkeeraad tagtay, dee galoolku waa isku caybsanayna. Marka iya moogana waxaan leeyahay baqdinta caynkana tolkaana ma lahayn, hamrashadana iska daayo. Wixii xaq lagugu leeyahayna waa lagugu leeyahay, waxa kalena iyo afkaagana ka adkow, shaqadaadana qabto. Walaa wax cidaad baashirtaan jirin. Maxaad u baashiraysaa si jabanta qaadan jirtay sagaalka mushaar? Cirana waxaan leenahay qalinkaagu waanu aragnaa oo wuu ku socdaaye, oo qalinkaagu meelunbuu ku socdaaye. Waxaanu eegaynaa saa dambiya wixii nool waa aan wakti baanu ku siin sundaadibad baa wakti aan siin soomaad odhan. Wakti baynu siinaynaa, waxaynu siinaynaa 6 bilood, waayo meel walba tiim baa ayaa kaga baxay. Marka waxaynu eegaynaa 3-daa bilood baynu, 6-daa bilood baynu eegaynaa tidaan siin. Laakiin Ciro anigu lama yaabsani, waxaana la yaabsanayn Ciro inaade Cira dheraa iyo baas baa laga tago. Ninkiiba halkan u fadhiya, gurigii buu sixir ka buuxiyey madaxtooyada. Waar ma sixir baa? Waar yaalehe, waxana goorbaynu baranay? Shoodagii Silaayo wax kaleba ma hayne, sixir ba haye ilaa isku jabsaday markuu galay. Odagii oo markuu galunbuu siduu ninkii laga biqi jiray markuu hadlayo isbiigaradu ciyi jireen.
Haye.
Ee ninka Soomaali ugu xidhiyacdad ahaa ee ugu hadal cad ahaa, dee mabeen baa sheegaya, ayuunbaa maalintii la dhaashuubuu madaxtooyada galay. Saa odaygiiba labada dhafoodna akhiray ka soo jeestay, labadii indhoodna akhiray ka soo jeestay. Waaryaalehe, maalintaasuu yidhi baa layihi xirsi waaba waan dhiibayaa, waa lay helay. Wixii baa ku aasteen oo cidiya dheeriye intaa lafa isku xidhxidheen iyo waraabo aa garab ka saarteen baa ka laadlaagteen oo suciisa dee waa loo sii sheegay iyo Maxamed Ew Cabdi. Dee taga meesha waxa la duubiyaa baa layahay, waa tii culimmada Qur-aan ku akhriday. Waar wax walba waanu ka war haynaa, aqoonsigiina wuu soo socdaaye. Waar hoy jaaris maydin idinka baryi mayno, waxba hana siinina. Waar waxba hana siinina. Jajabatiinay soo qayliya, gidigiin soo qayliya.
Jabhad samaysta, ciidamada ha soo wareejinina, waa ninkaa wax ka qaadaan. Wallaahi waxaan aqaanba xabad baa jirta. Aniga xabadayba igu dhashaa, maabaan haysta, dhiil maran baan haysta, 33 sanaan banaanka taagnaa oo waa qaawanahay. Cashuur baanan baran, wax dawladu leedahaanan baran. Sidiina aan wada baroorano, aan daadsado wada qaadano, aan dabadda ka anigu geeleed iyo arigeegaan aqaana. Wallaahi kii beertiisa yaqaana iyo kii indhaas ku jirsanaya waa adiga ee fadhiista oo kibir baa idin haya. Fadhiista, wax walba laydiin magacow, ilaa maaliyaddii baa laydin siiyey, jabhadii baa la saarteen, maayarkii baa eryanaysa. Maxaa eryanaysaa? Carro lagu eryan weydii, carab la nooga keena lacagta 7da sano urursanayu kamberiyada ka keensaday busuktu sacsac busow waa fadhiista. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi inaan Somaliland ma naqaano, cidna ma naqaano. Wallaahi inaanu xabad cas dabadiisa ka gelin. Fadhiista oo kibirka joojiya oo jajabatiina fadhi oo mushahar dambe aa helaysaan ma jirto. Nin walba gobolkiisii xaqiisu helaya. Wallaahi Somaliland oo dhan baa sidaa wada eeganaysa Cabdiraxmaan Ciro. Bal Cabdiraxmaan Ciro warkaasa nin shilin dheeraad iyo jajaban iyo saddex mishaaroo dambe ciidamadii ha lasoo tira koobaalay guuldarrada oohin baa lala fadhiistay. Booliiska lasoo tira koobo, ciidamada badda lasoo tira koobo. Ciidamada baddana anigaaba ogo waxaa lagu qiyaasaa, waxa la yahaa waa 2800oo. Wallaahi waxaa joogaa waa 350.
Ka war.
Kuwa militarigana lasoo tira koobaa layihi. Dee oohintaas way ma dhammaanaysa. Dadkan uga baxayaa ee suldaandubada waxaan leeyahay anigu xaggan bariga fartaa saari maayo.
Sax adeer, sax.
Waayo dee wixii aragtiyaya haddaan ka dhiibto waxaama ka baqaya inaan dad xumaan loo arko.
Sax.
Markaa waxaan leeyahay khayr iyo barwaaqaan u rajaynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad.
Markaa dadkana waa uga baxaya, raallinaha layga ahaado. Maxay ahatay qolada aan sheegayo, xaq baan sheegaya. Xaqu hadduu noqdo ka qarmuunaanayo cirkay la tegayo. Sacad Muusiyo Habar Awal run baan u sheegaya.
Sax.
Mardubado makhraati baan kaa dhiganayaa, 33 sano ba la cunay.
Haa adeer.
Madaxweynaha iyo maayarku isku reer ma aha iyo maxkamadda sare iyo maaliyadda
Wax waliba wax waliba, wax waliba.
Iyo wasiirada iyo sananka ciidamadu oo miyaanu hadli jirnay?
May.
Oo maxaa naloo eryanayaa markaa? Inaanu iska celina sooma?
Ahey.
Caraadiyadda ha lala kala tago, ha lala fadhiisto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ilaahayna garabkiinu ka baxay, ilaahayna garabkiinu gelaya. Adyadda nagala taga.
Sax.
Oo Cabdikariin kuma socotaan, annagaa nagu socotaano. Marka ninku soo socotaa waar adyadda nagala taga. Mishahar baydan qaadanay, waydan soo gelay, weliba shaqaalaha xabad xabad ha loo saaro, CV-gooda ha la keeno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jasaakallah khayr, aad baad adeer umahadsantahay aad. Yaa mujaahidiin, yaa mujaahidiin.
Dadkan waa baxaya wixii dambe.
Waayahay, halkaasina halkaasay ahayd. Waayahay, dhaxa intay dabagaleen ay gurada jeexeen, dhaxa intay dabagaleen ay gurada jeexeen.
Suldaan, suldaan, suldaan.
Yaa mujaahidayn.
Suldaan, ma wanaagsan tahay?
Waa fiicane, waa aaladii. Maxaad odhan lahayd saaka?
Aaladii, aaladii. Suldaan, soo wanaagsan? Suldaan.
Adeero.
Ma wanaagsan tahay?
Waa khayr, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ni anigu waxa waran hayeen kuu sheegayaa.
Waaye.
Horta suldaanow, inagu waxaynu rajaynaynay inuu dhaco waxa la yidhaahaa isbeddel, inkastoo dad badani ayna isweydiin definitionka isbeddelku waa maxay. Amba markan la yidhaaho isbeddel waa change, ma dadkaa la bedelayaa, ma systemkaa la bedelayaa, ma shuuci baynu noqonaynaa, ma waxaynu noqonaynaa caliphate, maxaa la bedelayaa? Horta laisma bedelin. Guryihii Waa la galay.
Adeer wuxuu yidhi mataqaanaa? Adeer wuxuu yidhi mataqaanaa? Isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayd.
Waxbaba marka.
Nimankii la magacaabi jirayna qaarna waa la bedelay, qaarna lama bedelin. Systemkiina waa sidii. Habkii ay cashuurta u urursan jireenna waa tabtii. Goboladiina waa intii, askartiina waa intii. Haye, waxaa yimid meel bay wax iska bedeleen. Meesha ay wax iska bedeleen waxa weeyaan meeshii lacag ma taalo. Nin baa lagu yidhi, "Suldaanow, siyaasaddu waa maxay?" buu yidhi. Nin baa yidhi, "Waa maxay siyaasaddu?" Isuu yidhi, "Siyaasaddu waa lacag, lacag, lacag."